Haddii aan iska sheekeeyo gobolka anigu aan ka soo jeeday deegaankayga, 30 sannadood oo ay Somaliland jirtay riig ma lihin. Dadkeenu iyo ehelkeenu waxay ka cabbaan baraagaha. Library ma laha, bangi ma laha, custom ma laha. Caqligaygu markaa na siin maayo mar dambe in codkaygii hore ku khasaaray Madaxweyne Muuse Biixi dadkaygu ay doortaan. Waddooyinkayga haddaad aragtaan, maalin dhaweytoole ayaa madaxweynuhu isku dayey inuu Balligubadle imaado. Balligubadle uu hadlo, wuxuu yidhi dhaawacii baa joogay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ku dhaawacmay oo aanu maalin soo eegin. Cunaqabatayn gaar ah ayaa deegaankayga saarnaa. Waad aragtaan balliyada labada milyan iyo lacagaha iyo biyo xidheenadu ay ku baxayaan. Hal riig oo biyo ay ka cabbaan deegaanka aan ka soo jeeda wallaahi aanu maanta lahayn. Biyo xidheen inaanu lahayn, inaan biyo laga baarin. Maanta mas-uuliyiinta xisbiyada ka tirsan, ma jiro nin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo intuu halkaa soo fadhiisto maanta ka sheekeyn karaa wuxuu noo qabtay xisbiga Kulmiye intuu dalka hayay. Hadday scholarship noqoto, deegaankii aynu ka soo jeedeen dibadaha looma diro. Hadday caafimaad noqoto, looma diro. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa madaxweyne noo aan noo kala qabiil yeelin oo aan noo kala helin inuu dalka imaado, waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii Ilaahay ilaa 13-ka Noofembar. Maanta u dambeysoo Jimcaha, murashixii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbigu waxay socod ku marayeen 31-ka May Axmed Dhagax Ramaado Hotel. Taasi waxay kutusaysaa kalsoonida iyo dareenka shacabka ay ka turjumayso. Walaalayaal, haddaad maqashaan xisbiga Wadani, xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay isbeddel buu diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay in wixii khaldamay la saxo uu diyaar u yahay. Haddayd maqashaan doorashaa la isku haystaa, cid doorasho isku haysataa ma jirto. Waxays haystaa waa dastuurka Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi baa is haysteen. Annagu isma haysano Madaxweyne Muuse Bixi. Dastuurkaana runtii badinaya haddii la helaa. Dastuurka Somaliland waa ka isku keen haya, waa ka ina kala haya, waa ka wax ina kala siiya. Haddii dastuurka Somaliland la ilaalin waayo, isagaa ina kala hayeen oo lagu dhaqmi waayo, wixii halkaa ka yimaada xukuumaddaa ka mas-uula. Xukuumadda waxaynu u dooranay inay ilaaliso dastuurka oo ay dadku ku ilaaliso, laakiin haddii iyada ilaalin weydo wax la aqbalaya maaha. Ilaahay abaaraha aynu ku jirno, walaal, dadkeena Ilaahay ha naga dulqaado, waynu u ducaynaynaa. Waxaan runtii aada iyo aad aan jeclahay in shacbigeena Somaliland, waxaan jeclahay anigu dalkii baan insha Allah dhawaan aan islaamay aad ku noqotay haddii Ilaahay idhaahdo. Saa uu guddoomiyuhu sheegay, socodkaygu wuxuu ahaa xaafadaha iyo carruurheena inaan soo salaamo iyo qoyskayga kale barkiiba halkan tegay, iyagana aan soo eego iyo inaan dardar geliyo xisbiga Wadani. Waxaa laydinka baahan yahay taageerayaasha xisbiga Wadani qaaraankiini inaydu bixisaan oo idin weliba joogtaysaan. Annagu maanta miisaaniyad ma hayno. Doorashada waxaan ku gelanaa waxaynu idinku aada noo soo urursaan baan ku gelanaa, qasnada aanu ku gelanaa walaalayaal ma jirto. Waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa intii aan ku sugnaa Norway taageerayaasha xisbiga, madaxda jaaliyadaha, safaaradda Somaliland, madaxda halkan u fadhido iyagoo runtii u dhow aan kulanay. Waxaana jeclahay 13-ka Noofembar inaanu dalka idinku soo dhaweyno doorasho dhacda iyo madaxweyne cusub oo yimaada, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilaahay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Ila soo intii aad Norway joogtay Cismaan Cumar Dool meeshiisu maad sawir ku soo gashaa?" Waxaan ku waa kabcadii Norway baan ku yidhi. Cismaan Cumar Dool ninka Norway yimaadeen xisbiga ahayn meeshiisa tegeen ama aan sawir kusoo gelin Norway ma iman baan ku yidhi. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Rashiid Cali Xamadi, magac miskiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmad baan idin leeyahay. Somaliland horta ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo.
Waa sax siday soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, aragtidooda waanu ku saboonaynaa, laakiin midh unbaa ay ka tegeen. Midhkaa ay ka tegeen waxa weeye qurbaha markay noqoto had iyo jeer waxaa fiican aynu qaran ku ahayn inaynu xisbi xisbi halkan qurbaha aynu ugu soo tallowna. Waxaa ka qurux badnayd inagoo midnimo ku raadina qarannimadii Somaliland oo aynu ku caawino oo cudud midaysan ku raadino jaaliyad ahaan. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba waxa weeye doorashadii waa soo dhowdahay, imika waa November, jaafaajiriqiina wuu hadha saan filayo, warka saan ku hayo. Markaa doorashadu timaado gaar xisbi xisbi iyo dee ha loo kala baxo, laakiin intan hore intayna qurba joogga waxaan jecelahay inaynu u midowno abaarahan ka dhacaya. Qurbihii laftiisii baa la isugu soo galo, imika nuclear baa laga baqaya. Carruuraheenni inaynu halkan ku haysano dee inooma habboona. Radioactive-kan hadda socda lafahee caddaankii baa baqaya. Markaa inaynu ku dadaalno inaynu carruuraheenna la baxsano, bal meelahaynu waddankii ku celino waa muhiim. Ko talabaad, waxaan jecelahay maadaama oo halkan aynu isugu nimid xafladdan soo dhoweynta ee weliba mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen xogayihii dhalinyaradii ciyaaraha amaba dhaqanka Tadhase Nuux, waad ku mahadsantihiin. Aniguna waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda gaar ahaaneed ee Tadhase ka soo jeedo, waxaan leeyahay welcome, soo dhawow halmiigaan waas waa habeenkii. Waanu jeclay inaanu si fiican dee caawa aanu halkan dee uga nashaadno oonu heesa qaadna, laakiin macalasaf waxaan ka xumahay xisbiga Waddani heesa waanu qaaday, xisbiga dee xisbiyada Kulmiyun baanu qaadan weli ilaa intu jiray xisbigaa Kulmiye ya isna waa dee mudan yahay, waa xisbiyadeeni oo waa in loo qaadaa, waa xaq, laakiin waanan waktigu waanu helin. Laakiin last 10kii sane ee u dambeeyey ma haysin. Beriga xilligaas ay ugu dambeysay heeso 10 sano ka hor ya. Marka nasiib wanaag waxaan har caawa halkan farxad ii ah inaan ka soo qayb galo walaalkay Tadhase Nuux iyo soo dhoweyntiisii casho sharafta halkan laynagu casuumay ee xisbiga Waddani. Waad mahadsantihin.
Aada buu u mahadsan yahay Cabdirashiid, inkastoonu ka sugeynay inuu heestii Wadani noo qaado. Aada buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa mudane Yuusuf Nuux Taagsi oo ah xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani.
Laakiin inta badan activist in la taageera ayaan iska ahay. Ragga xilalka la doonaya inay qabtaan hadhowto, rag badan baa tiinoo dhalinyaro ah. Dadka waa la dilay, waad og tahay, dadka waa la dilay, magtooda cid laga qaataba, dadka waa la laayay. Waxa xelay nidaam xun ayaa helay oo ummadda kala fogeeyey. Dadka reer Somaliland halka jooga way badan yihiin, waxay ahayd inay soo buuxaan hoolka, laakiin waxa sidaa dadka u kala qaybiyey ee yareeyey waxa weeyaan waa nidaamka dalka ka jira, nidaamkaasoo xusbiga Kulmiye ah. Kulmiye wuu isdhaamaayo, weliba kan imika jooga ayaa ummadda si toosa u kala kaxeeyey. Markaa dhalinyaro badan oo xisbiga aad ku jirtaan oo waxaad markhaati ka tahay inuu yahay xisbi transparency ah, inuu xisbi yahay haddii Ilaahay idmayo ka duwan kuwan kale Xisbi cunfigana aanu ahayn, xisbi qabiil. Waxaaba ku markhaatay iyaduna halkan aynu fadhino, waxa weeyaan dad badan oo guddoomiyaha ku qabiil baa waddanka ka buuxa. Maanta waxaan hubaa hadday hogaamiyaal kala ahaan lahaayeen oo dadka reer Somaliland in meel la istaagan la waayaya iyadoo qabyaalada muujinayo, laakiin marka waad arkaysaa imanka meel walbana saasay ku tahay. Waayo waxaa loo inuu xisbigu yahay xisbi la wada leeyahay, inuu xisbigu yahay xisbi Somaliland ku soo socda. Waxa aan xisbigan ku taageeraa anigu, waad og tahay, waa dhalinyarada aad ka midka tahay ee la doonaya hadhowto inay talada dalka la wareegaan. Hargeysa tusaale usoo qaadan karnaa, iminka raggii ka soo baxay Burcaynu tusaale usoo qaadan karnaa sida dalkii loo dhisayo, lacagtii la cuni jiray ee la xadi jiray markhaatibaad ka soo talaamiyada lagu samaynayo. Xaafadaynu labadeenu kasoo wada jeednay Axmed Dhagax, waad ogta maanta inta wadda ka socda 5 bilood buu imika nidaamkan Hargeysa jiray oo 20 intaas oo sannadood ayaanay waxba ka jirin Hargeysa oon waddo la samayn quality adaa dadka u sheegi doona. Waxa weeyaan waxaa lala dagaalamay musuqmaasuqii baa la joojiyey dalka. Waxaad og tahay ood marka markhaati ka tahay media ku jirta in degmooyinka qaarkood loo qorayo dhaaman dhan oo la qarinayo oo imika la ogaaday oo intaasoo milyan oo dollar ku baxeen iyadoo dadkii kalena wada haraadan yihiin. Waxa weeyaan oo laga ilaaliyay photographiga in xitaa la sawiro, ciidan baa ilaalinaya in cid u tagto. Waxa weeyaan waxaasi cid dadka deegaanka le xaq bay u leeyihiin inay dhaam helaan. Waa dad Somaliland, waana dadka dalka lahaa. Macnaheedu maaha maxaa iyaga dhaam loogu qodo, laakiin waa maxaa loo qarinaya iyo maxaa kuu qarin loogu qodi waaya. Waxa weeyaan waxaasaynu inagu cirib tiraynaa sidaynu Hargeysa musuqmaasuq uga cirib tirnay. De fariinaan ku farayo kale ma jirto. Xisbigu wuxuu xor ka yahay inay cid gaara yeelato, inay cid gaara ka taliso. Hadhowto hadduu Ilaahay dee idmo adduunka waa ka qasanay oo talada dalka aynu qabanno, waxaanu idinku ilaalin doonaa inaad waddanka ka bedeshaan waddadan uu haye intaasoo sannadood ee baabaa ee dadkii walaalaha kala fogeysay aniga laygu caayo. Wax alaala waxa sameeya ma jirto. Musuqmaasuq umaan sheega iyo tuugo iyo dowlad xumaana meel aan layga soo caayin. Carruurtaydaa la dacweeyey oo la doonay la qaatay, reer Norway markhaati ka yihiin. Cidna waxa ma yeelo, waan shaqaystaa, magaaladu way wada ogtahay. Waxa weeyaan intay soo caayaysa hayaa xashiishadii u cabayaaye, khamrigii u cabayaaye, anigu intaa weeye. Waxaasna waxay ku caayaan waraynu waxayna hagaajisano. Waxaan waynu wada leenay, walaalaynunay, waxama kala nihin, miiskanaynu ku wada fadhinaa. Magaalo saddex magaalo baynu gebigeenuba, shan magaalo yararta dalka weeye. Waa shanta magaalo waxaa ka soo baxaya saani ha loo qaybiyo, ha laga xakameeyo jeebado gaarana ku dhacaan, deegaan gaarana inay ku dhacaan, ha laga xakameeyo. Marka waxa weeyaan dadkan waxa alaala waxay badankoodu fahamsan yihiin ma jirto. Xitaa Yurub ku nool way asqoobeen, waa la asqaysiiyey. Marka waxaan ka codsanayaa, saa uu sheegay guddoomiyaha xisbigu, inaad xisbiga contributionkiisa bixisaan idinkoo ula jeeda sadaqad oo ula jeeda in dalkeeni lagu hagaajiyay dadkeeni. Waa ogtihiin dalka waa loo soo dagaalamay, intaasoo qof baa inaga dhintay, guryaheennii baa dumay, aabayaashii baa ku dhintay. Nin qof qoys aan laga dhimanin ma jiro reer Somaliland ama weliba dee beesha maxaan idhaahdee beelihii kale inala deganaano way ina raaceen waxay dhahaan waaye Somaliland baa nala dhisayna. Innagii baa ku dulmarmayna, innagii baa isku dhulhaysana, innagii baa isku dhex caayayna, innagii baa kun koofiyadood iyo kun wax sameynay. Waxaa la doonayaa, Yuusufow, inaad waad ogtahay sports waxay sameeyaan markay dhalinyarada u qabanayaan in dhalinyarada qabiila laga kala dhigo, in kooxo ciyaarayay inay yaroo gaara dhashay in reer hebel laga dhigo oo lasoo qoriyo qolada goolkaa dhaliyo waa reer hebel. Waxaas dee adduunka lagama yaqaano. Waxaa markaa waa lagu soo gabagabeynayaa ilaahay